Caashuuraa waxay ku jirtaa waxa weye bisha Muxaram, maalinta 10aad. Yowmu Caashuuraa, walaalayaal, waa maalin aad iyo aad u weyn. Waa maalintuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu badbaadiyey Nebiyullaahi Muusa iyo qoomkiisii. Waa maalintuu halaagay junuuddii Fircoon uu watay. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam markuu waxa weye magaalada Madiina uu yimid, waxa uu arkay Yuhuuddiya waxa weeye sooman. Kadibna nebigeennu Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam su'aal buu weydiiyey. Waxa uu ku yidhi: "Maanta maxaad la sooman tihiin?" Waxay yidhaahdeen: "Waa maalintuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu badbaadiyey waxa weeye Nebiyullaahi Muusa iyo qoomkiisii." Waxa uu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Annagaa iniiga xaq mudan Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam." Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa uu soomay. Waxaanu amray saxaabadiisii iyo ummadda muslimiinta in ay soomaan maalinta taasi ah. Walaalayaal, soomkaa la soomayo yowmu Caashuuraa, maalintaa 10aad, maalinta qura aad soontay yowmu Caashuuraa, waxay sabab ay u noqonaysaa sannad tagtay dembigeed in waxa weye lagaga dhaafo. Casharada laga qaadanaya waxaa ka mid ah yowmu Caashuuraa, qofku haddii Ilaahay tabaaraka wa tacaala diintiisa uu qabsado, waa uu badbaadaya. Cidda waxa weeye diinta Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka weecata ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala diintiisa diinka waxa weeye ka dhigan weyda, in waxa weeye ay waddo qaldan waxa weeye ay ku dhacayso, in ay sabab ay ugu noqonayso in Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa weeye uu halaago. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, biidni illaahi tabaaraka wa tacaala waxay kelmadda khudbaddeennu maanta ku saabsanaan doontaa fadliga ay leedahay waxa weeye bishan Muxaram iyo fadliga laga helayo soomka la soomo yowma Caashuuraa. Walaalayaal, Ilaahay tabaaraka wa tacaala fadligiisa iyo deeqdiisa iyo naxariistiisa waxaa ka mid ah inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoomihiisa uu yeelay mawaasim soo maraya ay ka faa'iidaysanayaan daacaadka ay samaynayaan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala daacaadka ay sameeyeen Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu labalaabayo xasanaadka, Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu kaga dhaafayo dembiyada waxa weeye iyo gafafka. Mawaasimta, walaalayaal, barakaysan ee aad iyo aadka u qiimaha badan waxaa ka mid a yowmu Caashuuraa. Waxa weeye yowmu Caashuuraa baa ka mid a. Waxa weeye waa maalinta 10aad bishan iminka. Ilaahay tabaaraka wa tacaala hayna gaadhsiiyo amni iyo caafimaad qab, Allah inagu gaadhsiiyo. Waxaa inooga dhimanba waxa weye waa 6 cisho amba waxa weye waa 5 cisho. Walaalayaal, yowmu Caashuuraa waxay ku jirtaa waxa weye bisha Muxaram, waxa weye waana waxa weye maalinta 10aad. Yowmu Caashuuraa, walaalayaal, waa maalin aad iyo aad u weyn, ambiyada agtooda ka weyn. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa maalintuu badbaadiyey, waa maalintuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala xaqiisa u hiiliyey, waa maalintuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala baadilka iyo waxa weeye wixii watayba waxa weye Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu waxa weeye uu halaagay. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, maalintaani, walaalayaal, waa maalin aad iyo aad u weyn. Waa maalintuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu badbaadiyey Nebiyullaahi Muusa iyo qoomkiisii. Waa maalintuu halaagay junuuddii Fircoon uu watay. Walaalayaal, nebigeennu calayhi salaatu wasalaam markuu waxa weye magaalada Madiina uu yimid, waxa uu arkay Yuhuuddiya waxa weeye sooman. Kadibna nebigeennu Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam su'aal buu weydiiyey. Waxa uu ku yidhi: "Maanta maxaad la sooman tihiin?" Waxay yidhaahdeen: "Waa maalintuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu badbaadiyey waxa weeye Nebiyullaahi Muusa iyo qoomkiisii." Waxa uu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Annagaa iniiga xaq mudan Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam." Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa uu soomay. Waxaanu amray saxaabadiisii iyo ummadda muslimiinta in ay soomaan maalinta taasi ah. Walaalayaal, waxa uu nebigu inoo bayaamiyey calayhi salaatu wasalaam, uu inoo caddeeyey fadliga laga helayo maalinta 10aad ee waxa weeye afarta lixda cisho waxa weye inooga hadhsantahay yowma Caashuuraa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam fadliga soomka la sooma laga helayo ayuu nebigu inoo caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi: "Axtasibu cala Allah an yukafara sanata waxa weeye allatii qablah." Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa oo aan Ilaahay ka dalbayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala soomkaa aan soomay yowma Caashuuraa maalintaas waxa weeye inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala sannad tagtay dembigeed Ilaahay tabaaraka wa tacala wax weye igaga dhaafo. Waa maalin aad iyo aad u weyn. Waa maalin Ilaahay tabaaraka wa tacaala xaqiisa uu hiiliyey, baadilkii iyo wixii wataba Ilaahay tabaaraka wa tacala waxa weye uu halaagay oo badda waxa weye ku qorqoomiyey. Walaalayaal, soomkaa la soomayo yowmu Caashuuraa, maalintaa 10aad, maalintaa qura aad soontay yowmu Caashuuraa, waxay sabab ay u noqonaysaa sannad tagtay dembigeed in waxa weye lagaga dhaafo soomkaad soomtay. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, dunuubtii yaryarayd ee kaa dhacday, walaalayaal, waxaynu ogsoonnahay sannad baa inoo bilaabmay. Sannadkaa dhan ibni Aadam baynu naho, waynu qaldamaynaa, gafaf baa inaga dhacaya, dunuub baynu samaynaynaa hadhiyo habeenba. Waxa weeye kama madhnin dunuubta iyo macaasida, walaalayaal.
Kullu bni aadama khataa wa khayru lkhataa'iina atawaabuun. Walaalayaal, waxaa sunnaa yowmu Caashuuraa in laga horaysiiyo maalin ama waxa weye maalin laga dambaysiiyo, siduu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ina amray. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: haddii aan gaadho sannadka kale la asuumanna taasic, waan soomi doonaa waxa weye sagaaloodka. Nebigu maanu gaadhin calayhi salaatu wasalaam. Sababtuu nebigu sidaa u leeyahayna waxa weeye waa khilaafitaan la khilaafayay waxa weye Yuhuudda. Waayo Yuhuudda waxay soomayaan maalinta tobanaadoo qura ay waxa weeye ay soomayaan. Ayuha almu'minuuna cibaad Allah, yowmu Caashuuraa waa fursad aad iyo aad u weyn. Waa fursad maalintaasi aynu Ilaahay tabaaraka wa tacaala aynu ugu toobad keeni karno. Waa waxa weeye waa fursad aynu Ilaahay tabaaraka wa tacaala aynu ugu noqon karno. Walaalayaal, waa fursad aynu farabadin karno intaynu masaajidda iyo guryaha Ilaahay aynu fadhiisano, inaynu ku dadaalno Ilaahay tabaaraka wa tacaala xuskiisa iyo dikrigiisa, aynu Ilaahay tabaaraka wa tacaala si waxa weye niyadaa waxa weye Ilaahay tabaaraka wa tacaala qalbiga aynu ka xusno, jawaarixda waxa weeye aynu ka xusno. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waxa weeye yowmu Cashuuraa waa fursad qofku Ilaahay tabaaraka wa tacaala intuu meel cidlaa fadhiisto Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu baryi karo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala si Ilaahay tabaaraka wa tacaala xaajaadku qofku uu leeyahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ducadaa uu ducaysanayo uu waxa weye Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu aqbalo. Waayo walaalayaal, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waynu u baahannahay wakhti kasta, haddaynu barwaaqaysannahay iyo haddaynu dhibaataysannahay iyo sanadka horaantii iyo debadii iyo dhexdiisaba. Ilaahay tabaaraka wa tacaala xaalad kastoo aynu ku sugannahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala baryadiisa iyo Ilaahay tabaaraka wa tacaala narsigiisa waxa weye kama maarmayno. Walaalayaal, amba casharada laga baranayo yowmu Caashuuraa waxaa ka mid a waxa weeye guushu in ay timaaddo sabir, sabirka kadib in waxa weye ay guusha ay timaaddo, gargaarkuna inuu imaaddo qofku markuu adkaysto, uu waxa weeye uu sabro, in madgaranaysa waxa weeye Ilaahay tabaaraka wa tacala waxa weye farj waxa weeye uu furayo. Yowmu Caashuuraa waa maalintuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa weeye awliyadiisa waxa weeye uu hiiliyey Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo ciddii raacday, uu halaagay Fircoon iyo waxa weeye junuudiya waxa weeye ciddii uu watay ee xaqa waxa weeye ka santaagtay, ee waxa weeye xaqa qaadan weyday, ee waxa weeye Nebi Muuse calayhi salaam waxa weeye diintiisa waxa weeye xujadii waxa weeye uu la yimid waxa weeye diiday. Walaalayaal, casharada laga qaadanaya waxaa ka mid ah yowmu Caashuuraa qofku haddii Ilaahay tabaaraka wa tacaala diintiisa uu qabsado waa uu badbaadayaa. Cidda waxa weeye diinta Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka weecata ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala diintiisa diinka waxa weeye ka dhigan weyda, in waxa weeye ay waddo qaldan waxa weeye ay ku dhacayso, in ay sabab ay ugu noqonayso in Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa weeye uu halaago, in madgaranaysa waxa weeye qofku waxa weeye uu naar iyo cadaab waxa weeye ku muto. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, walaalayaal, sanad cusub baa inoo bilaabmay. Sanadkaa cusub ee hijrigee waxa weeye inoo bilaabmay waa inaynu ku qaabilnaa tawba alsaadiqa, Ilaahay tabaaraka wa tacaala inaynu u toobad keenno, toobad dhab ah oo shuruuddeedii wadata. Waayo sanad dhan baa dhammaaday, ayaamo kooban baynu adduunyada joognaa. Waxa weeye ayaamuhu wayna soo marayaan, maalinba maalin bay noo dhiibaysaa, adduunyadana waynu ka tegaynaa. Qof waxa weeye adduunyada joogayaana waxa weeye ma jirto. Markaa sanadka kale inaad sanadkan aad dhammaysan doonto iyo inaad waxa weeye aad sanadkan waxa weeye aad dhexdiisa waxa weeye ay geeridu ku imaan doonto ma ogid, laakiin waa inaad Ilaahay tabaaraka wa tacaala aad u noqotaa ood la timaaddaa waxa weeye toobad aad iyo aad u qiimo badan oo shuruuddeedii waxa weye wadataa. Walaalayaal, sanadkaa cusub baa inoo bilaabmay. Waxaa la doonayaa inuu qofku naftiisa la xisaabtamo, uu naftiisa u xisaabiyo, hadday cibaadadiisa tahay, hadday wakhtigiisa ay tahay, hadday cilmigiisa ay tahay, hadday noloshiisa ay tahay, hadday mas-uuliyadaha waxa weye saaran ay tahay, siduu waxa weye uga soo bixi lahaa. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, nafaheenna walaalayaal aynu xisaabino. Cumar bnu Khadaab baa wuxuu yidhi: xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu. Waar nafihiina xisaabiya inta aan waxa weeye aan layni xisaabin, waar acmaashiina miisaama inta aan waxa weeye aan layni miisaamin beritoole. Walaalayaal, waa inaynu waxa weye sanadkaa cusub aynoo bilaabmay Ilaahay tabaaraka wa tacaala ballan aynu la galnaa oo aynu caadooyinkii xunxumaa aynu sanadkaa waxa weeye aynu ku dhex jirnay waa inaynu waxa weye aynu ka go'naa, oo waa inaynu farabadinaa acmaasha saalixaadkee waxa weeye wanaagsan. Waa inaynu waxa weeye aynu ka murugoonnaa sanadkaa dhan ee waxa weye nagu dhammaaday dunuubta iyo gafafka iyo qaladaadka iyo macaasida waxa weeye inaga dhacaysa. Walaalayaal, waa inaynu go'aansanaa inaynu ka tagno macaasida iyo dunuubta. Walaalayaal, Aynu wakhtiyada iyo mawaasimta aynu soo maraya aynu ka qaniimaysano oo aynu ka faa'iidaysano oo waxa weye acmaasha saalaxaadka aynu badino, waayo cimrigeenu waa kooban yahay. Ayaamo kooban maynu waxa weeye adduunyada joognaa. Nafna garan mayso goor la soo dooni doono, nafna garan mayso goor waxa weeye adduunyada ay ka bixi doonto. Cimrigeenu waa uu kooban yahay, ayaamuhuna maalinba maalin bay noo dhiibaysaa. Ilaahay waxaynu la hortegi lahayn inaynu diyaarsanaa laynaga doonayaa. Aquulu qawlii hada waastaqfiru allaha lii walakum walijamiici almuslimiina min kulli dembin faastakfiruuhu inahu huwa alghafuuru alraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إقرار به وتوحيدا، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أيها المسلمون عباد الله، walaalayaal, haddii aynu ka soo warannay waxa weeye fadliga laga helayo soomka yowmu Caashuuraa iyo yowmu Caashuuraa duruusta iyo cibarka waxa weeye laga faa'iidayo, haddii aynu ka soo warannay, walaalayaal, qofka inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu tawfiiqda uu waafajiyey waxa calaamad u ah addoonka Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu waafajiyaa uu waxa weeye uu ka faa'iidaystaa mawaasimta waxa weeye soo maraysa. Qofka mu'minka maaha waxa weeye qof dayacaya waxa weeye fursa soo maraya adduunyada, waxa weeye wakhtiyada soo maraya ee jaanisyada Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu soo marinaya. Qofka mu'minka maaha waxa weeye mid dayacaya. Walaalayaal, mawaasimtayna soo maraya waxaa ugu waaweyn waxa weeye shahrullaahi almuxaram, waa bishii Ilaahay. Waxaa Ilaahay loogu tiriyey Muxaram, waxaa loo yidhi Ilaahay baa loo tiriyey tabaaraka wa tacaala. Waxay ku jirtaa afarta bilood Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa weeye xurmeeyey. Ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fii kitaab illah yowma khalaqa alsamaawaati waalard minha arbacatun xurum dalika addiinu alqayim falaa tadlimuu fiihinna anfusakum. Ilaahay tabaaraka wa tacaala agtiisa biluhu waxa weye waa 12, sidii Ilaahay tabaaraka wa tacaala kitaabkiisa waxa weye ku taala. Maalintuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu samada abuuray, uu dhulka abuuray, waxa weeye waa 12 bilood madgaranaysa waxa weye Ilahay kitaabkiisa sida ku taala. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxau uhi minhaa arbacatun xurum, afar baa waxa weeye xurmo leh. Waxaa ka mid ah waxa weeye shahrullaahi almuxaram, bishan aynu ku jirno. Walihaada Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxau leeyahay falaa tadlimuu fiihinna anfusakum, nafihiina waxa weeye ha dulminina, macaasi ha ku dulminina, dulmi ha samaynina, cid waxa weeye ha dulminina, cid waxa weeye ha ku xaqdaroonina. Waxa weeye falaa tadlimuu fiihinna anfusakum, nafihiina dulmiga waxa weeye ka ilaaliyo Ilaahay tabaaraka wa tacala waxa weye leeyahay. Walaalayaal, waa inaynu madgaranaysaa waxa weeye aynu ku dadaala yowma Caashuuraa waxa weeye soomkeega, waayo fadliga iyo qiimaha laga helayo waynu ka waranno. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay Ilaahay waxaan aan ka dalbaya waan ka rajaynayaa inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala yowma Caashuuraa soomkeega Ilaahay igaga dhaafo sannad tagtay waxa weeye dembigeega. Walaalayaal, siyaamka laga horaysiinayo maalintaa waa mukhaalafata lilyahuud, inaad sagaaloodka aad soonto oo yowmu Caashuuraa aad ku xigsiiso tobanaadka, iyo inaad yowmu Caashuuraa aad soonto ood maalinta ka dambaysa wax weeye aad ku xigsiisiso. Waa mukhaalafata lilyahuud, waa khilaafitaan aynu khilaafayno Yuhuudda iyo sunnaha nebigeenna aynu qaadanno calayhi asalaatu wasalaam. Waa dalab aynu dalbayno Ilaahay tabaaraka wa tacaala, aynu ka dalbayno ajar iyo wanaag iyo raacitaan aynu raacayno sunnada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, maalintaa waxaa la doonaya inaynu ducada aynu farabadino, nafeheena inaynu u ducayno, waalidkeen inaynu waxa weeye aynu u ducayno, muslimiinta oo dhan inaynu waxa weeye aynu u ducayno. Maalintaa waxaa la doonaya inaynu Ilaahay tabaaraka wa tacaala aynu weydiisano amni iyo waxa weeye iimaan iyo caafimaad iyo wanaag adduunya iyo mid aakhiraba. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa maalintaa Allah ina gaadhsiiyo.